Ganacsatada iyo guddiga suuqa xerada Xagardheer ayaa wada barnaamij iskutashi bulsho oo lagu dayactirayo jidadka suuqa xerada Xagardheer, taas oy muddo soo wadeen. Suldaan Salimaan Axmed Shuuriye oo ka mid a waxgaradka deegaanka Faafi ayaa sharxay waxyaabaha ku dhaliya inay isku tashigan sameeyaan.
Innagoo reer Xagardheer ah, bishii 11aad sannadan roobabkii kadib culaysyo badan baa la dareemay oo dadweynaha reer Xagardheere, gaar ahaan ganacsatadu, culaysyo badan bay dareemeen oo jidadkii Xagardheere waxay noqdeen god iyo buur, biyihii inay fadhiistaan bay noqotay. Waa hore markii koronihii iyo kaduudiyowgii Xagardheere, ilaa waktigii kaduudiyowgii uu dhacayay eriyagan uu ka dhacay, Xagardheere baa ugu badnay kaduudiyowga wuxuu haleelo. Dareenkaasna waxaa loo arkayey in biyihii badnaa ee godadka ku istaagay magaalada dhexdeeda ee bixi waayey oo qurmay, in muxuu ahaa caafimaad darradaas ay ka dhacday. Dareenkeeda waan qabnay. Roobabkiina maxaan ku rahdaaya magaalada iyo ganacsiyaasha iyo istooradii wax weyn oo culaysyo ah yaa ka dhacay. Sidaas darteed yaanu isku tashanay haddii aan dadweyne Xagardheere nahay, qaxooti iyo deegaanba, siiba ganacsatada. Waa la shiray oo shirar baan qabanay. Waxaa laga maarmaan noqotay oon ku hindisnay inaan isa soo saarno oo go'aan aan qaadanno oo bal iska annaga aan isku soo saarno wixii aan qaban karno, aan maxaan ku rahda annaga aan sii horumarno. Bal dowladaha jira, dowladda countiga iyo midda dhexeba, meelay nagu soo gaaraanba bal inaan sii ambanno oon maxaan ku rahdaye deegaanka iyo eriyaga iyo magaalada inaan wax ka qaban karno aan isku dayno baan muxuu ahaa yaan ku tashanay. Go'aankaasaan gaarnay. Bishii 10aad waan xaaqnay magaalada. Roobab yar yar baa ka dambeeyey. Waxaa noo soo baxday xaaqidda keli inayna muxuu ah ku filnaan karin. Halkaas waxaan haddana ku hindisnay inaanu maaram aanu ku shubno. Codsiyaal badan baan marnay oon dirsanay UNHCR iyo hay-adaha CARE ee nala jooga. Codsiyaan maxaan kura u gudbisanay, innagoo sii maraynayno xafiisyaha dowladda, siiba xafiiska countiga, ward adminka iyo kuwa kale ee maxaan ku rahda politicianka iyo wakiilada muxuu aha siyaasiyiinta. Ayaga laftigooda wargelin baan siinayo. Arrintaa arrin official oo maxaan ku rahdaa dowladda wakiilada ka jooga iyo siyaasiyiintaba arrin ay og yihiin yay noqotay. Innagoo marka arrin muxuu ah mutafaq laga yahay oo la wada og yahay yaan ku abbannay. UNHCR waxay noo ogolaatay shan gaari iyo taragtadii maaramka qodaysa inayna siiso. Sidaasaan warqado ku kala saxino, heshiis aan ku galnay. Dabadeeto shantii gaari way noo suurageli waayeeno, laba gaari bay haddana ka maarmi waysay. Saddex gaari iyo taragta yaan ka helnay oo ay noogu deeqday oo maxaan ku rahdaa waa kuwaas gaarida hadda soconaya oo adiga laftigaaga aad arkayso. Taragtadiina muxuu ahaa godkaas ay ku jirtaa. Marka inahaasaan muxuu ahaa dhankaasaan gacan qabasho aan ka helnay. Annagana dhanka qarashaadka waan qaybsannay shaqada UNHCR iyo annaga waan qaybsannay, inay iyaga saddex gaarina siiyeen iyo xabad taragta ah iyo booyadda magaalada bilbilaysa yay noo sheegeen. Gaaridii saddexda ahaa iyo taragtadii baakoodii muxuu aha raraysay waan helnay. Booyadda biyaha weli namay soo gaarin, booyadeeda way xun tahay oo Red Cross bay noo weydiiyeen. Tii Red Crossna weli namay soo gaarin booyaddii. Waxaan ku rajo weynahay inay na soo gaarto. Innaga haddii aan dadweyne nahay, shaqada waan qaybsannay oo annaga waxaan ku aadnay oo qaybta annaga waxay noqotay godkii maaramka innagaa nagala rabay oo eriyaga annaga meeshii maaram laga helayo inaan soo saarno. Qodobka koowaad bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan maxaan ku rahdaa taragtadii xaaqaysi ee maaramka kala bixinaysay inaan annaga dadweynaha annaga aan keenno, yaa qayb ahaan ay noogu soo toostay. Saddex waxaa ka ahayd taragtadii roolaad ee ahayd ee garacaysay muxuu ahaa maaramka inaan annaga keenno, iyadana dadweyne ahaan aan soo karaysano, iyadana annaga muxuu ahaa qayb ahaan ay noo soo raacday. Waxaa kaloo qayb ahaan noo soo raacay taragtadii afka weyneed ee mataaroyaasha jeexaysay ee biyaha magaalada aan maaramka meelihii aan ku soo dhasay ee lagta taragtadii ku shubi lahayd ee jeexi laheedna innaga dhanka annaga yay soo martay. Inahaasna annagaa dadweyne ahaan qayb u helnay. Dowladda waxay naga saacidayso oo iyadana oo hawsha nagula jiraa security-ga, ciidamadana way nala joogaan oo iyagana dhankaasay muxuu aha naga saacidaynayaan. Meesha baakooda iyo muxuu aha gaarida ay maaramka soo gurayeen, security-ga Kenya baa joogaa oo ilaalinaya nabadgelyada gaadiidka hay-adda. Fiilkana maxaan ku rahda way nala joogaan oo si nabadgelyo xumo ayna u dhacin.
Intaas waa farsamadii iyo baabuurtii gaadiidkii. Qarashka ku baxay arrintan, hadday ahaan lahayd korjoogayaasha iyo hawshan la qabanhayo oo aan ognahay in jidadku xitaa ballaaran u baahan yihiin, xageed ka hesheen, meequuna dhan?
Innaga waxaan ka helnay, innaga dadweynaha innagaa isku tashanay, jeebka annaga contribution baan samaynay, qaaraan ururis baan samaynay, innagaa qaaraanka iska ururinay. Ganacsatada ha u xoog badnaadaan, contributionkaasaan samaynay oo annagaa isku tashanay. Laba xilli baan maxaan ku radayaan magaalada kala galnay. Xilliga koowaad phase one-kii buu ahaayo, xaaqid bay aheedoo magaalada waan xaaqayno, godadkii faraha badnaa baan isku dayaynay inaan duugno. Marka lacag ilaa 800 iyo ilaa 25,000 meelahaas qiyaasa yaa ku baxday. Hadda phase two-gii baan ku jirnaa, phase two-gii baan ku jirnaa. Ilaa hadda waxaan ku qiyaasnay, rough estimate baan samaynayo, 1.5 million baan ku qiyaasnay. Inay nala gudbi doontana aad baan ooga dareen qabnaa.
Guddoomiyaha ganacsatada Xagardheer Cali Kaynaan Maxamed ayaa dhankiisa sharxay muhiimadda arrinkan ay ganacsiga u leedahay.
Howlahan waxaa nagu dhaliyey, waxaan nahay dad ganacsi ah ee laga qaado canshuur ee degan ee dhaqaalo badan waddanka soo geliya. Dowladda laamaha u xil saaranna sanadka marka la gaaro, ayagoo ciidankooda iyo hubkooda wataan ay noo imaadaan, waxay naga qaataan canshuur, waxna dib nooguma soo celiyaan. Magaaladanadina way iska qurantay oo waddooyinkeedii iyo waxeeda dhan way iska hallaabeen. Wax dib ay dowladda noogu soo celisana ma lahan, musqulo ma lahan, wadda ma lahan. Roobabkii markay dhaceen ayaa waxaa dhacday inay ay dukaamihii iyo wado wax oo dhanba ay biyo naga galaan oo aad magaalada nooga quranto. Markaan isku daynay in macnaha laamaha arrimaha u xil saaran ee xagga countiga inay wax ka qabtaan, muddo badan ay wax ka qaban waayeen, baan shirar iskugu imaanay annaga ganacsiga ah. Shirarkii aan iskugu imaanay ayaa waxaan go'aansanay inaan annaga iskaanaga aan magaaladaanada wax aga qabsanno baan go'aan ku gaarnay annagoo ganacsiga ah. Sidaas ayaan ugu gudubnay suldaanka iyo qaybaha kale ee muhiimka ah ee nala joogo. Arrintani way naga oggolaadeen. Sidaa darteed annaga ayaa isku tashanay. Dhaqaalaha aan ku qabanayna meeshaas waa dhaqaale annaga ganacsiga ah. Maamada qudaarta gadaysa ee ma garanaysaa 20-ka shilin qudaarta waddada la fadhida iyo ninka ganacsiga ah si siman baa macnihii looga qaaday, inkastoo weli aanan ka guul gaarin oo howlihii aynan noo dhammaanin oo ay aad noogu cuslaatay. Intaan filayo dowladda intay noo imaato, ma garanaysaa, canshuurta naga qaadata ee jeebka intay ku shubato, weliba si naxariis darra ah nooga qaado, ayaan haddana fooda nagu soolay. Annagoo hadda culeyska intaa la eg qabannay ayaa haddana weliba waxaa fooda nagu soo ah xilliyadii, ma garanaysaa, qolooyinka dowladda hoose intay imaadaan ay si weliba naxariis darro ah ee qori caadadiisa ay nooga qaadi lahayn canshuurta fooda nagu soo ah. Marka dhaqaalaan waddanka soo gelina, dad ganacsi baan nahay oo deegaan ah oo nooc kasta iskugu jira. Marka waxaan jeclaan lahayn codka annaga in macnihii la tixgeliyo oo mudnaanta aan leenahay iyo xaquuqda aan leenahay la fiiriyo, dibna loogu soo celiyo qaybta aan ku leenahay. Ilaa canshuurta waan bixinaa, si kastaba ha ahaata dhaliilaha faraha badan baan tirsanaynaa insha Allah.
Dhanka jid ballaarinta, jidka jidadka ma ballaariseen mise siday ahaayeen unbaad ku buuxinaysaan?
Wax wadda ah oon ballaarinay ma laha. Balaamka markii hore magaalada u degsanaa ayaa balaan wanaagsan iska ahaa. Wax waddo oon ballaarinay oo hadda aan jebinay ma lahan. Waddooyinka annaga qaarna waa 10 meter, qaarna waa 6 meter. Marka waddooyinka annagii caadiga ahayd oo aan lahayn un baan habeen haynaa oon hagaajin haynaa, iyo meelihii boodhaha noqday un baan aan buuxin haynaa, laakiin wax waddo ah oo hadda aan jebinay ma lahan.
Waa gartay, maadaama ood khibrad u leedahay.
Barnaamijkan.
Dhaqaalo badan ayaa ku baxaya mashruucan, waxaana dhanka farsamada ka qayb qaadanaya hay'adaha samafalka ah.
Waanu tashanay oo guddiyaal kala gedisan baanu samaynay. Guddiyaal ganacsatada ah yaanu samayno oo ilaa muxuu ah rag badana. Marka laamaha kala gedgedisan magaalada sector sector ama qayb qayb ama iyo isku raacsan tahay magaalada, muxuu ahaa, kuwa dabka ku shaqale baa jira, qaybo dabkaa jira, qaybo farmashiyaaley baa jira, qaybo pharmacist baa jira, qaybo maxaan ku rahdaa bujurey baa jira, qaybo qudaarley baa jira, qaybo qaybay magaalada kale leh.
Say u arkaan bulshada hawshan oo
Haa, dadyowgaas un baan muxuu ahaa talada muxuu ahaa ka soo qayb qaateeno, iyadoon cidna aynan qasbaynin iyo nin kastaba iyaga maxaan ku rahdaa isdireen. Marka guddiyaashaasaa howlahooda hayaa oo qaybahaas kala gedisanee magaalada yay maxaan ku rahdaa danahooda ka soo gudayaan.
Bulshada say u arkaan hawshan oo wadaan?
Bulshada aad baa loogu faraxsan yahay. Waxaa la is leeyahay magaalada Xagadheere Casiimad bay noqotay. Alla ilahay, ganacsiga kor buu u kacayaa baa laisleeyahay. Biyihii iyo roobabkii iyo waxyaabihii dhibka faraha badnaa in laga muxuu ahaa laga raysan doono baa aad loo filaya. Marka aad baa bulshada ay howlahan ugu farxday.
Maxaa baaqoo diri lahayd oo hawshan ku saabsan?
Ya.
Maxaa baaqoo diri lahayd oo bulshada ama dowladda ama hay'adda lafteeda hawshan ku saabsan?
Waxaan baaq u diri lahaa hay'adaha kolley, maxaan ku rahdaa, UNHCR iyo CARE, muxuu ahaa, kolley waxaan isleenahay qaybtooda way qaadanayaan, aad bayna ugu mahadsan yihiin, mahad baanu celinaynaa. Dowladaha muxuu ahaa dhexe iyo countigana wixii security aan ka ahayn dee waan tabaynaa oo maxaan ku rahdaa inay ku soo dhowaadaanoo kormeer nagula soo sameeyo oo wixii dhagan naga dhiman noola dhammaystiro. Waxyaabahaasaan maxaan ku rahdaa ayaan aad oga codsanayna. Dadweynahana ammaan baan ujeedinaynaa inay guntiga dhish isaga dhigaano howlihii maxaan ku rahdaa gebagabaan ku dhownahay inay muxuu ahaa si wanaagsan u gebagabeeyaan baan muxuu ahaa.
Dadku waa canshuur bixiyaan, canshuur baa sanad kasta laga qaado.
Ya.
Away dowladda ka qaadaysay, ma la xiriirteen? Maxayse ma la isdhihi karaa way gabtay marka la fiiriyo bulshada culayska?
Dowladdii 1996-dii, 1996 baan canshuur magaalada Xagadheere yaa lagu bilaabay oo county council yaa ku bilowday. Nin Cabdiqaadir Xaaji Daahir la yidhaahdo waagii uu kala ka ahaa yaa lagu bilaabay. Ilaa yowmal haada Xagadheere canshuurteeda hataa xeryaha kale way ka badan tahay baan isleenahay. Marka percentage in muxuu ahaa noola reebo baan tabayni sidii nidaamka dowladda uu ku wajahan yahay, tiina weli ma dhicin. Balse hadda dowladdan maxaan ku rahdaa muxuu ahaa maamulka hadda maanta ku jirto howlaha annaga markii ay aragto ay dabcan inay na soo gaarto oo maaragtay gacan qabasho badan ay noo sameyrto oo howlihii canshuurihii maanta alaylehe dhankana lagu wajihi ay dhahaan oo xaggaba aan loo sii qaadin oo dhanka annaga loo soo fooraariyo yaan aad oga rajo qabna.
Jidadka waaweyn ee mara bartamaha suuqa ganacsiga ee xerada Xagardheer ayaa waxaa horaan fadhiisan jiray biyaha, nadaafaduna waxay ahayd mid hooseysa, waana sababta ay isku xilqaameen ganacsatada suuqa xerada Xagardheer.
Arrinta waxaa hadda nagu biiriyey waxay noqotay in goobaha annaga ganacsi dhan ay xirmaan oo roobka markuu da'o guryaha la furi waayo oo dukaamaha qaar ay biyo galaan oo meesha dhanba ay quruntay ayay noqotay. Marka tani waa macnaha mid macnaha wax ku ool ah oo bulshadana ay aad ugu faraxsan tahay oo magaalada bilicdeedana wax badan iska bedeleyso, caafimaadka iyo wax kastana ay wax iska bedeleyso. Waa wax loo baahnaa oo muhiim ah, bulshadana ay aad ugu faraxsan tahay.
Mar dhexdaas markuu suuqa gubtay waa kaad dhismihii wax ka bedeshay in jidadkii la bixiyey, dowladda countiga meesha soo gashay. Taa lafteeda bilicda magaalada iyo maxay ka bedeshay markii jidad waaweyn la bixiyey?
Wax badan bay ka bedeshay, inkastoo ay ku wanaagsan tahay in ay maamulka dowladda ay waddooyinka ka shaqeeyaan oo macnaha ay taagnaadaan oo wixii waddada ku soo xadgudbo maamulka dowladda inay dib u celiyaan laamaha ku shaqale, inkastoo aad u fiican tahay laamihii ku shaqa lahaa ee waddooyinka marka la hagaajiyo ilaalin lahaa ay yihiin laamo, ma garanaysaa, xilliga ay u baahdaan dhaqaalaha keli intay imaadaan ay dhaqaala naga qaataan oo naga dhaqaaqaan. Sababtoo tahay annaga hataa nadaafadda qashinka annaga iska qaadno oo meelaha bohlaha geyno oo u diyaar garaysanay kareetooyin iyo gaari kiibar ah, annaga ayaa iskaa annaga macnihi wax u qabsana. Culeys halkaa waxaa naga haystaa, ma garanaysaa, cidna koontaroosho ma lahan. Shacabkana haddii dowlad aynan ku dhex jirin oo waddooyinka aynan ilaalinaynin, dabcan waxaa dhacaysaa in dadka qaar ay waddooyinka hor ugu soo baxaan.
Maxaa culays oo kala kulanteen dhanka bulshada? Ilaan waxaa la dhahay nimco kasta nusqaanteeda, dadka qaar baa laga yaaba inay qaabab kala duwan u fasirtaan oo dhahaan dee maaragtay nimankan ayagaaba dhaqaalaha meesha ka urursan haya ama dhaqaalahan loo ba dee hadalka noocaas ka hor ma soo gaaraan?
Maya, nama soo gaaro, sababtoo tahay bulshada dhibaato culus ayay ku jirtay, ayada ayaana isxilqaantay ee u diyaar garowday inay dhaqaalaheeda ee waddooyinkeeda ku hagaagsato. Ayada ayaa marka horeba isku raacday oo balaamkaa soo jeedisay. Marka wax culeys oo dhankaa ka jira ma lahan, aad baa arrintaa loogu faraxsan yahay.
Maxaad bulshada ugu baaqlay, dowladda si maxaad ugu baaqlay?
Bulshada in ay waxqabadkooda ay hor u wataan oo aynan ku fikirin dowlad iyo waxyaalo kale aynan ku fikirin oo danahooda ayaga ay qabtaan oo arrimaha caafimaadka iyo wax kastaba inay ayaga isku tashtaan baan bulshada, ma garanaysaa, aan wacyigelintooda aan gaarsiin lahaa. Dowladdana, ma garanaysaa, xaquuqda aan leenahay keliya in macnaha ay dib noogu soo celiso oo ay, ma garanaysaa, wax nala qabato baan ka codsan lahayn.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Xagardheer.